Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalaheennii iyo jawaabahoodii. Waxaa soo qortay Sacdiye Axmed oo Yaman bay ka soo qortay. Waxay leedahay, mararka qaarkood waxaa dhacda caruurtaydu iyaga oo iskuulka ama madaariska usii socda inay iweydiistaan nooli iyo nusa saace. Waanu diido oo waxaan siiyey qof jaarka ah oo baahan. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye, dadka waajib ay kugu tahay masaariiftoodu iyo daryeelkoodu ayaa dadka kale ka horeynaya. Oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu ka waramayey sida ay ugu waajibayso qofka masaariiftu, waxa uu lahaa: wixii aad hesho horta naftaada ka bilow, kadibna caruurtaada sidaa u wad. Marka caruurta iyo odayga iyo oorida, dadka wada nool ayaa masaariiftooda ay ugu horeysa. Mathalan ninkii oo kale waxa ugu soo horeeya naftiisa marka laga yimaado waa xaaskiisii, ilmihiisii yaraa iyo hooyadii, aabihii. Saasay nafaqatu lqariib, waa tartiibu nafaqati lqariib. Dadka xigtada masaariiftooda saasay usoo kala horeynaysa. Wixii kasoo hadhana dadkaa kalaa la siinaya. Marka caruurtaada oo duruufaysan inaad ku bilowdo cid kale maaha, iyagaa daryeelaysa, waa iyagaa lagugu ogyahay. Haddaad iyagii dayacdo, dadka kalena waxba u tari maysid. Axmed Xasan Turki uu kasoo qoro, wuxuu leeyahay: markaan aan garoonka ka baxayno, mararka qaarkood baa la iga qaadaa ganaax. Ganaaxu waa kharaama, waa waxaan garoomada intay dadku fadhiistaan ay leeyihiin muddadaasaad ku jirtay waddanka, kadibna soo noqon maysid haddii aanad lacagtaa bixinin. Marka haddaan bixiyo maxay noqonaysaa, buu leeyahy. Dee waa qasab. Shaygu kol haddii uu qasab yahay anoo ikhtiyaarba lahayn, waa inaad iska bixiso. Haddii aad waddankii dee rajo ka damacsan tahayoo maslaxad adag ay jirto oo hadhow caafimaad aada ugu soo noqon karto, waxbarasho, ganacsi, waxyaabahaasoo dhan, marka hadday duruufahaasi jiraan, nidaamkuna sidan uu ahaa, waad iska bixin doontaa insha Allah. Waxaa yimi Najax oo Hargeyso ka soo qortay. Waxay leedahay: ducada istiftaax ee marka salaada uu qofku xidho uu akhriyo ee ka horeysa suurat alfaatixa akhrinteeda, waxaan idhahdaa subxaana Allahi alxamdu lilah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, dikrigaasaan akhriyaa. Ma sax baa? Burin maysa salaadoo, dee adkaartun bay ka mid tahy, laakiin waxaynu raacaynaa siyaqu ducaai alistiftaax athaabitati min arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinka nebiga ka sugmay ayaynu raacaynaa. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walard ila aakhiri adducaa oo saxiixa Muslim ku sugan. Waxaa iyaduna kaloo saxeexa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan riwaayooyin kale iyo siiqooyin kale. Marka kuwa nebiga ka sugan ayaa lagu dadaalayaa had iyo jeer. Subxaanaka allahuma wabixamdik, tabaaraka smuk, watacaala jaduk, walaa ilaaha gayruk. Ducadaasoo iskaba koobana nabigay ka sugantay sala allahu calayhi wasalam. Marka had iyo jeer markuu shaygu cibaado yahay, waxaa lagu dadaalaa wixii nebiga ka sugan, ila isagaa yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, uu tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanayoo kale. Xamde Maxamed waxay ka soo qortay Wardheer. Waxa ay leedahay: salaada masaafadeen ku gaabin karaa masaafatu lqasri? Markaynu soo ururnay jawaabta waa 80 kilomitir ugu dhowaan. 80 kilomitir ama dayuurad raac ama gaari raac ama lugee, masaafadaa kol haddaad u safrayso, fursaddii waad haysataa aad ku gaabin lahayd salaada ee aad ku jamcin lahayd ee aada soomkana ku afuri lahayd. Waxaa se xusid mudan, ruqsaddaa waxaad helaysaa magaaladaad joogta markaad ka baxdo ee safarkii aada magaalada ka googoosato inta cabiran ayaad bilaabi karaysaa. Hadhowna markaad magaalada soo gasho, ruqsadaasi way kaa xidhmaysaa ama halkaa aada u socoto aad ku nagaato. Yuusuf Cumar Muqdisho ka soo qoro, waxa uu leeyahay: mararka qaarkood waxaa dhacda meeshaan ka shaqaynaya mushahar baan ka qaataa. Mushaharkaa.
Aan qaadanayo waxaan ka shakiyey buu leeyahay, waqtiyada qaarkood baan shaqaba jirinba oo aan iska maqnaadaa ama intaan saxeexa iska tagaa, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa runtii in ay isku og tihiin ciddaad u shaqaynayso waxaad yeelayso, ciddaad u shaqaynayso, muddadaad u shaqaynayso waa in laga heshiiyaa. Haddii aan shaqa jirin waxa la yeelaya waa in laga heshiiyaa. Hadday shaqadu badan tahay, marka almuslimuuna calaa shuruudihim buu rasuulku sala allahu calay wasalam, muslimiintu waxay ku soconayaan shuruuddooda iyo nidaamkay dhigteen. Marka shuruudda aad gashay ku xisaabtan, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha shuruuddoodaasa xidhaysay ku soconayaan. Shuruuddii wax khilaafsan haddaad la timaado waa khiyaamo oo wixii way kaa xaaraantinimoobayaan. Marka taasaad ku dadaan insha Allah, wallahu aclam.